Duulku weji fool xumaa alla ma lagu hubsaday, ma lagu hubsaday. Guulahaasaa isdul taagahayaa iyo sidoo kale waxa weeye cabaadka ka baxaya. Sidoo kale maanta qof kastoo maanta waa ciid Soomaaliya, ciid weeye, waayo maanta waxaa dib loo soo celiyey midnimadii Soomaaliya ee halista gashay ayaa maanta waxa weeye dib loo soo celiyey. Ma aha guul usoo hoyatay oo keliya SSC ma aha, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay weye. Qof kastoo waxa weye midnimada Soomaaliya jecelna maanta waxaa waajib ku ah inuu farxo oo u mashxarado ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo rabaa inaan isdul taago dabaaldegyada ka socda waxa weeye geyiga Soomaaliyeed oo dhan, geyiga Soomaaliyeed oo dhan dabaaldegyaha ka socda. Annaguna waxa weeye galabta ilaa caawa dabaaldega waan bilaabayna hadduu Alla idmo. Garowe, Laascaanood, Muqdisho, meel kasta dabaaldeg baa ka socda. Jigjiga waa laga dabaaldegahayaa, waa meelaan laga dabaaldegayn male. Dabaaldegyadaas socna waa isdul taagahayaa. Jamaahiiray soo dhawaada. Muuqaalkana qof kastoo waxa weeye arkay idoor in waxa weeye sidii gashaantidii, sidii garoobtii loo kufsaday, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto, guryahan waxa weeye heegaha u geliyo, Muuse Macangeg qolkiisa ha ugu geliyo. Allah yacizag, Allah yacizag. Maanta waxa weeye waxaa hirgashay oo udubkeedii la taagay midnimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya ee godka ku dhacday, ee iilka ku dhacday ayay maanta waxa weeye Daraawishi mar labaad waxa weeye iilkii ka soo qabatay, mar labaad ayay iilkii ka soo qabatay. Qof kastoo midnimada Soomaaliya jecelo faraxsan, muuqaalka waxa weye like ha dhaho, waryaa, share-na ha saara. Maxaa faraha idin hayst? Dabaaldegana waxa weeye tuulada uu joogo iyo magaalada uu joogo ha ka bilaabo, iyo magaalada uu joogo ha ka bilaabo. Khaniimadii waxa weeye shacabka iyo khaniimadii bay saa u guranayaan. Khaniimadii gabdhihii baa waxa weeye bari duleelada iyo baasuukayaasha waxa weeye saa u furanaya, raggii iska daayay. Hablihii baa waxa weeye saa waxa weeye qoryuhu u furanaya. Allah yacizag, Allah yacizag, Allah yacizag. Dhulbahantow, arrintaa waan idinka filahay. Halkan waxaa kaloo rabaa inaan tala ka siiyo ciidamada halgamayaasha ee cadowga waxa weeye SNM waxa weeye sii eryanaya ilaa waxa weeye degmada Oog sii eryanaya ayaa rabaa inaan digniin ugu diro. War niman yahow, nimankaa cadowga markaa degmada Oog geysaan iskaga soo hadha. Waad kufsateen, waad kufsateen oo weliba waad rimiiseene, iskaga soo hadha. Intaad kufsateen baad weliba rimay ugu darteen aad rimiseen. Marka nimankaasi dad oo gaadhaan iskaga soo hadha. Waxaa laga yaabaa inay waxa weeye gurmud u yimaado. Durba waxaan arkayay nin Ciise ah oo yidhi reer Jabuuti baanay oo dagaalka ku jira. Waxaa laga yaabaa Ismaaciil Uraag iyo Muuse Juudaan afartii xabee u hadhay inay dagaalka soo geliyaan baa laga yaabaa. Marka ciidankaasi, ciidanka xaquudirka SSC, degmada Oog yuusan dhaafin ayaan kula talinayaa jamaahiirta. Maanta waxa weeye waxaasi qaniimo lama odhan karo, qaniimo lama odhan karo. Shan suug baa laga furtay maanta, shan suug ayaa laga furtay. Waxaasi qaniimo lama odhan karo, qaniimo way dhaaftay waxaas, waxaasi qaniimo way dhaaftay. Sidoo kale 30 iyo waxa weeye saddex suug waa laga furtay. Suu dhashiikuu xisaab male, ha sheeg sheegi way hubka nimankaasi laga furtay. Maanta waxa weeye sida gabdhihii baa loo kufsaday, sidii gabdhihii ayaa loo kufsaday. Maanta waxa weeye waa faraxsannahay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay taliyahoodii ugu weynaa, waxaa la qabtay taliyihii ugu weynaa ee waxa weeye ciidamada waxa weeye argixisada SNM gacanta lagu soo dhigay. Faysal Botan gacanta lagu hayaa. Wuxuu sanka taago, wuxuu waxa weeye dad xasuuqaba maanta gacanta lagu hayaa. Qoryihii waxa weeye tiirada dheeraa ee magaalada Laascaanood waxa weeye ay ka seexan weyday ee haldoorka waxa weeye SSC lagu baabi'iyey kulli waxa weeye maanta gacanta waxa weeye xaquudirka SSC buu ku jiraa, SSC ayuu ku jiraa. SSC waxa weeye hub dambe inay soo dhoofsato ama dibadda kala timaado ama koonfurta Soomaaliya ay u doonato uma baahna. Intaasaa maanta ku filan, intaa ayaa SSC maanta ku filan. Waa la qanimays, alla ma la kufsaday, alla maanta waxa weeye door ma la kufsaday. War wuxu masaasay u jilicsanaayeen, wuxuu masaasay u jilicsanaayeen. Maxabiistooda kaaga daran intay dhan yihiin kulligood. Waxa weeye waxay afkay wada furteen, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Garxajis baan nahay, gabooyaan nahay. Adeer, gabooyada shalay waa taliyasaysay, maanta maxaad inaad gabooyata ugu cararaysaa, inaad ku baxsataa rabtaa? Adeer, annagu gob baan nahay, haddii aan nahay waxa weeye Harti gob baan nahay, idin layn mayno, maxabiisaan qabanay, waxa weeye kuma ciyaaro, si fiican baan idinla dhaqmaynaa. Ee reeraha tihiin sheegta, reeraha aad tihiin, haddaad heega tihiin iyo jeegaan haddaad tihiin sheegta oo waxa weye Habar Jeclay, Habar Awal baa nahay dhah, waxba idinkuma falayno. Ninku waxa weeye intuu xabadda nagu ridayo unbaan waxa weye annagu iska dhicinaa, laakiin mar hadduu gacantanada soo galo waa maxbuus. Xaqi waxa weeye maxbuuska ayuu leeyahay, xuquuqdii maxbuus buu leeyahay, in la maamusuu leeyahay.
Marka inaad sheegataan reere aydan ahayn giddigii, waxa weye maanta inaad tidhaahdeen Garxajis baan nahay, Gabooyaan nahay baad iyo waxa weeye Samaroon baan nahay baad ka dhaqaaqdeen. Taasi waxay idin tusaysaa in wax Somaliland la dhaho uusan jirin, qabiil uu yahay. Hal wiiloo dhaho waa laga waayey. Waxa weeye ciidanka Jamhuuriyadda barida weyn baan ahay, qarankaan ahay, wax dhaha waa laga waayey. Ilaan ciidanka qarankaana aad dhihi jirteen, hal wiiloo yidhaahda ciidanka qarankaana waa laga waayey. Kulli waxa weeye Garxajis bay wada sheegteen. Marka maxabiistoodiiba waxa weeye inay fuliyan yihiin saasaad ku garan kartaa. Reere aysan ahayn bay wada sheegteen, maxabiistoodii reero aysan wada ahayn bay sheegteen. Marka maxabiista, jamaahiiray, ciidamada furinta hore ku jira iyo madaxweynaha iyo waxa weeye kulli saraakiisha si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ciidamada nimanka maxabiista. Awalba waan gobonimo diriraynay, si gobonimo leh aan ula dhaqanayo, inaan gumaynin hadduu Alla idmo. Shacabka SSC maanta way faraxsayin meelay joogaanba iyo qof kasta waxa weye midnimada Soomaaliya jecel. Maanta qofkii waxa weeye hambalyo soo diri waaya dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, hadday maanta hambalyo soo diri waayaan oo ay maamulkaa guulaystay, laba mabda baa meesha isku haya: mabda'a Soomaaliya kala goynaya iyo mabda'a Soomaaliya waa mid baa isku haya. Mabda'ii Soomaaliya lahaa waa mid baa guulaystay, muddana waxa weeye waa la isku fiirsanay. Maanta waxaa weeye madaxweynayaasha dowlad goboleedka Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Xasan Sheekh, kulligood waxa weye hadday soo hadli waayeen, Guudlaawe isku wada dar iyo Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, raggaasi hadday soo wada hadli waayeen giddigiinba, waxaa cad madaxweynihii maanta usoo hambaliyeyn waayo guusha la gaadhay, waxaa cad inuu yahay waxa weeye nin aaminsan fikirkii Mali Sanawi, nin waxa weeye xambaarsan fikirka Ismaaciil Cumar Geelle ee ah Soomaaliya in la kala qaybiyo iyo maliska waxa weeye jahanabo cunta inuu yahay baan yaa caddaanays. Kulli waa inaad usoo hambaliyaysaan halgamayaasha midnimada Soomaaliya ilaaliyey ee waxa weeye argixisada SNM ee Soomaaliya waan ka goonayna, waxa weeye bishimahooda dhulka ku tolay. Madaxweynihii waxa weeye hambalyo usoo diri waaye, waxaa caddaanaysa inuu yahay nin Soomaaliya inay kala gogo'do rabo, nin waxa weeye fikirkii iyo fariintii Mali Sanawi xambaarsan buu noqonayaa. Kulli madaxda aan tiri, madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaaraha, adeer caawa haddaad hambalyadiina maanta haddaad soo diri weydaan oo bayjajka waxa weeye laga dareemi waayo bayjajkiina, karbaashku caawa idinku idin saaran yahay, karbaashku caawa idinku idin saaran yahay. Qof kastoo arkay waxa weeye idoor wagaasha in la kufsaday oo sidii gashaantii loo kufsaday, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana hala wadaago, asxaabtiisana waxa weeye ha gaadhsiiyo. Damaashaadku meel kasta wuu soconayaa, toddobaad baa la damaashaadaya, toddobaad. Waayo Soomaaliya oo midnimadeedii god ku dhacday ayay waxa weeye SSC soo celisay. Soomaaliya o dhan waxaa waajib ku ah in la mashxarado oo la dabaaldego oo calanka Khaatumo State la wada xidhaa kuwaa maxaa weye waajib. Waxaan kaloo u sheegahayaa nimankan Harti ay Hiil Walaal iyo ciidamada SSC in la iskala reebo oo waxa weeye ciidan wuu dhib badan yahay, kaarta ciidan way fara badan tahay, in ciidanka waxa weeye la kala reebo oo waxa weeye loo tabaabushaysto oo qaarna waxa weeye khaniimada iyo bililiqada ay waxa weeye ay bililiqada ay soo qaniimaystaan, qaarna waxa weeye ay u tookahayaan dhib kastoo waxa weeye ka imaan kara argixisada SNM. Waayo gurmad bay waa maamul waxay ahaayeen dhisan anytime buu gurmad imaan karaa. Marka waxa weeye gurmad iyo birmad u imaan kara, ha loo tookahayo, eryadkoodana waxa weeye ha laiskaga soo haro. Markii waxa weeye lasoo xidho Sool, xuduudkii Sool marka lasoo xidho, dhulkii waxa weeye SSC xuduudkeeda marka lasoo xidho, ha layskaga soo haro, waxba yaan lasii eryenin. Ee waxa weeye idoor in la kufsaday, qof kastoo arkay muuqaalka ha share gareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.